بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada xalqadii 21aad ee barnaamijkii Islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimadka. Waxaan xalqooyinka hore uga soo hadalnay wadatashiga iyo mushaawarada waxa la yidhaahdo, sida ay muhiim u tahay, Ilaahay uu u ammaanay, nebigu calayhi salaatu wasalaamna uu uga sheekeeyey. Maantay waxaan kusoo khatimaynaa xalqooyinkii wadatashiga ama mushaawarada qiso cajiib ah oo aad iyo aad u muhiim ah oo madaxda Islaamka qusaysa. Qisadani waxay ka dhacday ninkii la dhihi jiray Haruun Rashiid, muslimiinta madaxweynaha usoo noqday. Qisadan waxaa soo guurinaya xaafidkii weynaa Imaamu Abi Nucaym, kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alasfiya la yiraahdo. Waxaa sidoo kale soo guurinaya Imaam Albayhaqi kitaabkiisa Shucab Uliimaanka. Wuxuu leeyahay ninkii la dhihi jiray Fadl binu Rabiic, qisadan waxay ka hadlaysaa dadkii madaxdii hore ahaa sida ay ugu baahnaayeen inay dadka culummada la tashadaan, sidoo kale sida ay ugu baahnaayeen mar kastaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax xusiisiya ay u helaan, ee qofka madaxdaahi uusan noqon qof diinta ka fog ee aan marna wacdi iyo khayr iyo midna aan maqlayn, ee inay u baahnaayeen marka dadka madaxdaahi mar kastaba wax Ilaahay xusiisiyo si ayaguna ummadda u xusiistaan. Iyo sidoo kale dadkii madaxdii hore ahaa siday u tawaaducayeen laftigooda oo culummada ayagu markay dan ka yeeshaan ay usoo booqanayeen, iyo sidoo kale dadka culummada ah sida ay madaxda xaqa si cad ugu sheegayeen waxa ayaga anfacaya diintooda iyo dunyadoodaba. Wuxuu leeyahay ninkii la dhihi jiray Fadl binu Rabiic, waxaa soo xajiyey Amiirulmu'miniin Haaruun Rashiid ayaa xajka tegey. Xajka markii uu tegey ayuu maalin maalmaha ka mida isagoo degdegaya uu ii yimid uu yiri. Markaasaan waxaan idhi, Amiirulmu'miniinow, maxaad iigu soo diri weysay qof aniga ku imaa lahaaya? Markaasuu yiri, warheedha hooge, culays ayaa i haysta, arrin ayaa qalbigayga waxbaa saameynaya, ma deganiye, ii raadi qof aan weydiiyo bal arrintaas qalbiga ku saabsan iga daaweeye. Markaas ayaan waxaan iru yiri, halkan waxaa jooga Sufyaan bin Cuyeyna, a'imadii islaamka ee waaweynaa, fuqahadii islaamka ka mida, muxadisiintii ka mida oo salafu saalixiya ayaa halkan jooga. Markaasuu yiri, noogee. Waa u tagnay ayuu yiri. Sufyaan bin Cuyeyna ayaa albaabka u garaacnay. Markaasuu yiri, Sufyaan bin Cuyeyna yaa wey yiri, waa qof ma? Markaasaan iruu yiri, ajib amiira almu'miniin, war madaxweynaha islaamka Sheekh Sufyaanow ajiibo, albaabka ka fur. Markaas ayuu isagoo degdegaya noo soo baxay, wuxuuna yidhi, yaa amiira almu'miniin, low arsalta ilaya ataytuka, madaxweyne haddii aad iisoo fariin diri laheed waa kuu imaan lahaa. Markaas ayuu wuxuu yidhi, khud limaa ji'naaka lahu raximaka Allah, yacni gudagalu yidhi waxa aan kugu nimid oo waxa weye hadda arrin kale aan kugu nimid, inaad ii timaadiyo inaan ku imaado midna macno samay mayso, culayska ay haysta inaan ka wada hadalno. Markaas ayay waqti wada sheekaysteen. Kabacdina markii ay xoogaa sheekaysteen ayuu yidhi, wax dayna ma lagu leeya? Haahuu yidhi. Markaasuu yiri ka gudaynta. Kabacdi waa ka tagnay uu yidhi, anigii madaxweynihii Imaamu Sufyaan bin Cuyeyna ayaan ka tagnay. Markaan baxnana wuxuu yidhi, maa aghnaa canii saaxibuka shay-an, undur lii rajulan as'aluh. Saaxiibka aniga wixii culayskii haysta igama dejin oo arrintii aan lahaa kama gaarine, ii fiiri nin kale. Markaas ayaan waxaan iru yidhi, haahunaa Cabdurazaaq binu Hamaam, waxaa halkan jooga Cabdirazaaq binu Hamaam oo asna imaamkii iska lahaa kitaabka Almusanaf la yidhaahdo, asagana bal aan u tagno. Waa u tagnay, sidii oo kale albaabka u garaacnay. Wuxuu yidhi, yaa weye? Waxaan iru yidhi, waa amiirulmu'miniinka, ajiib. Markaas ayuu soo baxay oo albaab ka furay, wuxuuna yiri, amiirulmu'miniin ow, haddaad iisoo yeeri lahayd anaa ku imaa lahaa, aduu madaxweynihii tahay, adeegii bulshadoo dhan haysaa, howlo badanaa ku yaala, intaa qofba mar u tegi laheed. Markaasuu yidhi, niyow, arrintii aan kugu imid aan gudagalno, Cabaar ayay sheekaysteen. Markay cabaar sheekaysteenna wuxuu ku yidhi, dayn ma laguu leeyahaa? Hu yidhi. Dayntii ka guday. Maxaa yeele dadka culammada ah kitaabihii ku mashquulsan, dadka waxbaraya, xuquuq ayay dowladda ku leeyihiin in maaragtay dayntooda iyo noloshoodaba laga warqabo wey. Maxaa yeelay hadda adduunku maantay caalamka islaamku badanaa qeyb ka mida waxay iska xil saaraan waxbarashada qeybta dunyada, laakiin waxbarashadii diinta ugu muhiimsaneed oo wadanka jiritaankiisa qusaysay, dadkii ardaydii cilmiga baranaya iyo imaamyadii iyo sheekhyadii dadka waxbaraya iyo inaan xil la iska saarin, oo wasaaradda dhaqaaluhu aysan xil wax iska saarin, tan waxbarashadu aysan xil iska saarin ayaa dhici karta. Waana muhim in ay dhaqaalahoodu meel saaran yihiin lagana warqabo. Markaas ayuu wuxuu yidhi, markii aan ka tagnay ayuu yidhi, war sidoo kale niyahow, sheikhaana kamaana gaarin ujeedkii aan lahaa, culayska weli waa haystaa, qof kale ii raadi. Markaas ayaan iruu yidhi, halkan waxaa jooga Alfudayl binu Cayaad, imaamka weynaa Fudayl binu Cayaad, oo isagana salaf oo saalixa ka mid ahaa, culummada taskiyada ka mid ahaa, fuqahadana ka mid ahaa, muxadisiinta ka mid ahaa, culummada islaamka o dhan dhinac kastaba ku jiray, laakiin haddana ahlu taskiyada oo culummada quluubta iyo barnaamijka taskiyada iyo nafta sida loo dahiriyo gaarka lasii ahaa oo ku takhasusay ka mid ahaa. Markaas ayaan u tagnay uu yidhi. Waxaan u tagnay yidhi Fudayl binu Cayaad isagoo tukanaya oo aayad ku celcelinaya. Kabacdi albaabkan u garaacnay. Marka albaabka ku garaacnay, yaa weyu yidhi. Markaasaan iru yidhi, waa madaxweynihii amiir almuminiin, ajiib. Markaasuu yidhi, maa lii wali amiir almu'miniin, war aniga madaxweynaha maxaa naga dhexeeya? Wadaadkaas meeshiisa iskaga cibaadaysanayaan ahaye, muxuu iisoo doona madaxweynuhu? Hadda wax dan uusa ka lahayn, wax dhaqaalaha uusa ka rabin, dan kalo dan kamale. Marka cabsina kuma jirto aan ilaahay tiisa ahayn. Markaas ayaan waxaan ku iri, subxaana Allah, amaa calayka taacatun, amaa calayka taaca, war subxaan Allah, miyayse waajib kugu ahayn inaad madaxweynaha adeecdid? Waa waajib ilaa dadki madaxda ahaa in la adeeco. Haddii aan la adeecin waxba ma wadayaan, haday shuruudoodii adeecidda laga helo. Markaas wuu soo degay, albaabkuu naga furu yiri. Kabacdi albaabka hadduu naga furayna waaba tagaba, qol goonihu iska fariistu yiri oo mugdi, layrkiina waa dansadaba. Waa dad oo ilaahay kaliya ka baqaya oo aan bini aadam kala dan kala hayna ahayn. Markaas ayaan wuxuu yidhi aan raadinay, waa u tagnay qolkiisii aan u galno yiri. Markii aan u galnay ayaa waxaan ku iriu yidhi, aan la hadalnay, waxaana niru yidhi, aniga nafteyda waxaan ku iriu yidhi, layukalimannahu leyla bikalaamin min tuqaa qalbin naqiy, yacni ama min qalbin taqiyin. Caawa wuxuu kula hadli doonaa oo madaxweynuhu yani markaas culays u dareemaya, wax taskiyatu nafsiga kala hadla, alla xusuusiyuu rabaa. Marka Fudayl binu Cayaadna culammadii taskiyada maadaama u ahaa, wuxuu caawa kula hadli doonaa huu yidhi hadal oo cabsi leh oo qalbi nadiifa ka soo baxay. Markaas ayuu yiruu yiri, bal aan ka hadalno wixii aan kugu nimid. Marka waa uu fahmay oo wuxuu rabaa inuu lala hadlo, la wacdiyo, la waaniyo uu rabaa, oo dee qof dadkii madaxda ahaa haddaan hadba boorka laga jafinoo ilaahay la xusiisin, waxa weye gaar ahaan kuwa ilaahay ka cabsanaya, waxa weye culaysay dareemayaan. Fudayl binu Cayaad marka hadalkiiu bilaabay iyo madaxweynihii inuu waaniyo, wuxuu yidhi, Haaruun Rashiid la hadlayaa, imaamkii la dhihi jiray Cumar binu Cabdicasiis, imaamkii caadilka ahaa ee dowladdii reer Bani Umaya ku jiray. Haaruun Rashiidna waa dowladdii Cabaasiyiintii. Wuxuu yidhi Cumar binu Cabdicasiis markii uu khilaafada uu tawaliyey oo madaxweynaha islaamka u noqday, wuxuu u yeeray imaamkii la dhihi jiray Salim binu Cabdillaah iyo Maxamed binu Kacab Alquradiy iyo Rajaa binu Xaywa. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, inii qad ibtuliitu bihada albalaa fa ashiiruu calay. War baladaana la dul saaree, ilaa madaxtinimadku waa balaayo, waa khatar. Waa soo marnay inay adduunyada nicmo leedahay, aakhirana ay tahay bi'sat almurdica iyo adduunyada lafteeda marar badan. Marka wuxuu yidhi, musiibadana dusha layga saaro lagu imtixaana ila taliya.
Markaas ayuu wuxuu yidhi bihada albalaa uu yiri u fiirso Cumar bin Cabdilcasiis, facadda alkhilaafata balaa'a wacadatahaa anta wa asxaabuka nicma. Haaruun Rashiidow, Cumar binu Cabdicasiis khilaafada markuu qabtay balaayo iyo musiibo inay tahay u arku yiri oo ku tiri, adiga iyo saaxiibadaana nicmo ayaa u aragteen. Ha, adiga iyo saaxiibadaana nicmo ayaa u aragteen. Waayahay, marka markuu yidhi ila taliya, maxay sameeyeen saddexdii sheekh? Saalim binu Cabdillaahi wuxuu yidhi in waa dee dad culimo ah oo Ilaahay keliya ka cabsanaya oo madaxweynaha si raba dhaba raba inuu wax u xusuusiyaan. Cumar binu Cabdicasiis kama martabo yarayn ayaga xataa, laakiin haddana qofka oo Cumar binu Cabdicasiis a'imada islaamku ka mid ahaa waaweynaa, a'imada islaamka waaweynaa ka mid ahaa, mujtahidiintii ku jira, wa maca daalika culimmadii usii baahnaa inay la taliyaan. Ka waran qof maanta madaxweyne ahoon weligiis diinta hal xaqa ka baran ayaa xil qabanaya, haddana waaba ka maarmaya culamo iyo waxa dhanba. Maxaa imaanaya haddaan qalbiga loo qoyno, la wacdino, Ilaahay la xusiisin, wuxuu rabuu samaynaya. Marka Saalim binu Cabdillaahi wuxuu yidhi in aradta annajaata min cadaab illaah fasum iddunya walyakun iftaaruka minha almowt. Wuxuu yidhi Cumar binu Cabdicasiisow, haddaad rabtid inaad badbaadid Ilaahay cadaabkiisa, haddaad rabtid inaad ka badbaadid, horta soo madaxweyne ummadda uma noqon, balaayadaas aa sheegaydo khilaafada iyo madaxtinimadkeesoo laguma dhiibin. Haddaad rabtid inaad badbaadid, adduunyada ka son, afurkaaguna dhimasho ha noqdo. Yani adiga iyo adduunyada haboobin hantida. Dowladdii de wuxuu ka soo jeeday reer Bani Umaya ee aada u takrifalayeen dhaqaalaha ummadda. Adduunyada ka soon buu yiri Cumar bin Cabdicasiis, afurkaaguna aakhira ha noqdo dhimashada. Yani ha isku taataaban waxaan, ha cunin hantidan iyo xoolahan. Sidii ayuu ahaa Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis, Allah ka raali noqdo. Rooti qalalan ayuu ka doortay. Qisada wax badan waxaan kasoo sheekay xaaskiisii ee uu dhalay madaxweyne, ee afar madaxweyne la dhalatay, ee awowgeed madaxweyne ahaa, ee madaxweyne qabay, inay intaasoo dahaba ay haysatay markii Cumar bin Cabdilcasiis uu guursaday iyo markii aabaheed dhintaba iyo walaalaheed uu dhintay oo Cumar bin Cabdilcasiis uu madaxweynaha noqday, inuu yiri aniga iyo dahabkaani isku meel joogi maynee, ama aniga i dooro ama dahabka dooro, ee ay iska celisay. Markaas wuxuu doontay faqri inuu ku noolaado iyo baahi asagoo madaxweyne ah, sidaas ayuu doortay. Laakiin maanta waxaa moodaa madaxda caalamka u talisa iyo gaar ahaan dowladaha islaamku inay say rabaan iskaga baashaalayaan, intaasoo malaayiin wax maalaayacniya lagu bixinayo. Waxaa soo haray Maxamed binu Kacab, wuu la hadlay, wuxuu yidhi in aradta annajaata min cadaab illaah falyakun kabiiru lmu'miniina cindaka abaa wa awsatuhum cindaka akha wa asqaruhum cindaka walada fawaqir abaak wa akrim akhaak wataxanan calaa waladik. Haddaad rabtid Ilaahay agtiisa inaad badbaadi maalinka qiyaamo, cadaabka Ilahay inaad ka badbaadi haddaad rabtid madaxweynow, muuminiinta kan ugu weyn waalidkaaga ha noqdo, kan dhexdhexaana walaalka ha noqdo, kan ugu yarna caruurkaaga ha noqdo. Markaas maxaa imaanaya? Aabbaha qadari oo walaalka karaamee oo caruurkaaga u naxariiso. Fiirso, haddaad madaxweyne tahay saasaa ta. Marka waxaa la rabaa qofka madaxweynaha ah qofka waayeelkaahoo ka weyn inuu waalidkiis u noqdo, u turo, u naxariisto, qadariyo. Dadka la simana ay noqdaan walaalihiis oo uu karaameeyo, dadka ka yaryarna ay noqdaan ilmihiisii oo kale oo u turo. Intaasaad aakhire ku badbaadi kartaa. Marka qof fiirs, qof kastahi waalidkiisa gaajo inuu la seexdo, cudur la seexdo ma rabo. Walaalkiisa inuu gaajiyo cudur la seexdo ma rabo. Ilmihiisu inuu cudur iyo gaajo la seexdo ma rabo, wuu ka taxadaraya. Sidaasoo kale ummadda uga taxadar u yiri haddaa rabta aakhire inaad badbaadid. Waxaa soo hara Rajaa binu Xaywa, wuxuu ku yidhi in aradta annajaata gadan min cadaab illaah fa axiba lilmuslimiina maa tuxibu linafsik. Haddaa rabtid aakhira inaad badbaadid, Ilaahay cadaabkiisa inaad ka badbaadid, muslimiinta la jeclo waxaa naftaada la jeceshahay. Wakrah lahum maa takrah linafsika. Naftaada waxa aad la nacaysidoo dhibsanaysidoo inay kugu dhacaan aada jeclayna, muuminiinta la nac, ka fogee, ka ilaali. Huma mut idaa shita. Intaas haddii aad samaysid ee muuminiinta khayr aad la jeclaatid, Waxaa ku dhibi lahaana aad la nacdid, markaas haddaa rabtid dhimuu yiri, waa badbaadaysaa. Waxaana kuu leeyahuu yiri, waxaan ku leeyahy wa inii aquulu lak fa inii akhaafu calayk ashadda alkhawf yowman tazallu fiihi alaqdaam. Allahu akbar. Waxaana ku leeyahay waxaan kaaga cabsanayaa cabsida ugu daran maalin caguhu sidba doonaan oo maalinka qiyaamo. Fahal macaka raximaka allah mithlu hada aw man yushiiru calayk bimithli hada. Intaad cafwan, qaybtan dambe oo ah wainii aquulu laka fa inii akhaafu calayka ashadd alkhawf, waxaa leh Fudayl binu Cayaad, wuxuuna ku leeyahay Haaruun Rashiid markuu u sheegay saddexdii qiso, saddexdii hadal ee saddexdii sheekh ku kala yidhaahdeen Cumar binu Cabdicasiis, ayuu wuxuu leeyahay Fudayl binu Cayaad: Haaruunu Rashiidow, adiga waa kuu baqayaa cabsi tan ugu daran maalinka Ilaahay hortiisa la istaagayo ee la simbirixanayo, yowma tazalu fiihi alaqdaam, maalinkaasaan kuu baqayaa. Haaruunu Rashiidow, fahal macaka raximaka allahu mithlu hada, intaanoo kale ma haysataa? Aw man yushiiru calayka bimithli hada, dad arrintaanoo kale kugula taliya oo dadkii Cumar binu Cabdicasiis uu la tashanayay ee sidaanoo kale ugu talinayay ee u sheegay o u wacdinayay ma haysataa? Fabakaa Haaruunu Rashiid bukaa'an shadiida xataa gushiya calayh. Markaas ayaa Haaruunu Rashiid ooyey oo ooyey ilaa uu miyir daboolmay. Maxaa yeele Ilaahay ka cabsanayay, cabsidii Ilaahay ayaa uu saameeyey, dee iimaana ku jiray. Markii la wacdiyo intaas la xusiisiyey oo uu intii Cumar binu Cabdicasiis oo asaga ka fiicnaa lagu yiri la xusiisiyey, loona sheegay intaanoo kale dad kuu sheega ma haysataa, maqaamka intaanoo sidaanoo kalesa ma ku dhaqantaa, ayuu ooyey ilaa uu miyir daboolmay. Markaasaa wuxuu leeyahay Fadl bnu Rabiic, waxaan ku iri yiri Fudayl bnu Cayaad: urfuq biamiiri lmu'miniin, war amiir lmuminiin u tur, u turoo wacdiga saan aho oo qalbigiisa dilaaciya ha ku dhihin. Markaas ayaa wuxuu yiri, wuxuu ugu yiri Fudayl bnu Cayaad, Allah ka raali noqdo: yabna Rabiic, taqtuluhu anta wa asxaabuka wa arfuqu bihi ana, wa arfuqu bihi ana. Adiga iyo saaxiibadaa waa dilaysaan madaxweynaha, aakhire ayaa halaagaysaan, waa u mujaamalaynaysaan, laakiin aniga ayaa u turayuu yiri. Kabacdi waa soo miyirsada Haaruun Rashiid. Markuu soo miyirsada wuxuu ku yiri: zidnii raximaka Allah, Allaha kuu naxariistay ii kordhi wacdigaasi, waxaas wax ii taraya ii kordhi, culaysa haysta qalbiga culaysa iga saara wacdi. Waa madaxweyne raba inuu xal helo. Markaasu wuxuu ku yiri Fudayl bnu Cayaad: yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniinow, balaganii ana caamilan licumara bni Cabdilcaziiz, waxay soo gaaray nin shaqaalaha oo Cumar bnu Cabdilcasiis lahaa in laga soo sheegtay. Markaas ayaa Cumar binu Cabdilcasiis ayaa wuxuu u soo qoray, ayaa waa laga soo sheegtay. Markaas ayaa Cumar binu Cabdilcasiis wuxuu u qoray: yaa akhii, udakiruka tuula sahri leyli, tuula sahri ahli nahaar maca khuluudi alabad. Waxaan ku xusiisinayaa waqtiga dheer ee ay soo jeedayaan ahlu naarku iyo weligood inay ku waarayaan. Wa iyaaka an yansarifa bika min cindi illaah fayakunu aakhira alcahdi wainqitaaca alrajaa. Iska jir maaragtay oo ku dadaal sidii aad u badbaadi lahayd oo Ilaahay subxaanah wa tacaala agtiisa saa ku badbaadi lahayd. Yani iska jir. Waa u wacdiyey, Ilaahay waciidkiisuu xusiisiyey, aakhiruu xusiisiyey. Ninkaas laga soo sheegaysto, laga soo sheegto shaqaalaha ayuu aada u wacdiyey, qoraalu ku wacdinayo oo quusinaya haddii uusa ummadda u naxariisan, ummadda hadduu dulmiyo, inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala raja uusa u oolin ee uusa badbaadayn ayuu ku wacdiyey. Markii uu kitaabkii akhriyey ayuu dhaqaaq ninkii shaqaalaha ah, waa dhaqaaq caamilkii. Cumar binu Cabdicasiis ayuu u tegey. Markaasuu Cumar binu Cabdicasiis markuu u tegay wuxuu ku yidhi: ma aqdamaka, maxaa ku keenay?
Markaasuu yidhi: khalacta qalbii bikitaabik, laa acuudu ilaa wilaayatin xataa alqa Allaha caza wajal. Qoraalka iisoo qortay qalbigaygaad kula baxday, yidhi, qalbigayga la baxday, yacni cadaabkii hortaagtay. Waxaana xaqiiqo ahuu yidhi inaanan u laabanayn xil dambaba ilaa aan Rabbiga la kulmo. Dad Alla ka cabsanayaan ahayn oo wacdigu saameynayo, ilaa aan Alla la kulmo xil dambe uma laabanayo. Markaas ayaa Haaruun Rashiid haddana aad iyo aad u ooyey, aad iyo aad adig u ooyey. Markaasuu wuxuu haddana ku yidhi: zidnii raximaka Allah, Fudayl bnu Ciyaadow, Allah kuu naxariisa, mar kale ii kordhi. Markaasu wuxuu ku yidhi: amiir almu'miniinow, nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabaas bin Cabdilmutalib ayaa nebiga u yimid, wuxuuna ku yidhi: xil ii dhiib, madaxtinimo ii dhiib. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: madaxtinimadu waa shallayto iyo hoog maalinka qiyaamo. Haddaa awoodid inaada madax noqon, ha noqon, samee. Haddaad awoodid inaada madax noqon, samee. Markaas ayaa Haaruun Rashiid haddana mar kale ooyey. Markaasuu yidhi: ii kordhi, Allah kuu naxariistee. Markaasuu Fudayl bnu Cayaad wuxuu ku yidhi: yaa xasana alwajh, anta aladii yas'aluka Allahu caza wajala can hada alkhalqi yowma alqiyaama. War ninkaagan quruxda badanow, adiga weeye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa weydii doono makhluuqan maalinka qiyaamo. Fain istatacta an taqiya hada alwajha min annaar, faiyaaka an tusbixa wa tumsi wa fii qalbika gishun liaxadin min raciyatik. Haddaa awoodid wejigan quruxda badan inaad ka ilaalisid naar, waxaan kaaga digayaa oo aad iska ilaalisaa in waagu kuu baryo ama aad galabtii gaartid adigoo qof shacabkaaga ka mida khayaanaya, adigoo qof shacabkaaga ka mida dulminaya. Allahu akbar. Hadalkaas madaxda dhan waa u yaallaa, maanta kuwa noo jooga waa u yaallaa, kuwa imaan doona waa u yaallaa. Qof kastoo xil hayow, ama madaxweyne noqo, ama ra-iisul wasaare noqo, ama wasiir noqo, ama taliya noqo, ama guddoomiye gobol noqo, ama maamul goboleed xil u hay, ama guddoomiye degmo noqo, ama ka sii hoos, ama xafiis hayo, ama community, ama bulsho, waxaa rabtay qofkii bulsho u hayow, ha dhiman, Ilaahay ha la kulmin, ama waagiyuu kuu baryin ama galabtii ha gaarin adigoo qof muuminiinta ah ama qof dadka aad xilka u haysid ah adigoo khayaanaya, adigoo musuq maasuqaya, adigoo dhacaya, adigoo hantidooda ku tagrifalaya. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan soo sheegnay qofkii xil loo dhiibo ee bulshadiisa khayaana inuusan jannada carafteeda uusa arkayn. Markaas ayaa Haaruun Rashiid wuxuu ku yidhi Fudayl bnu Cayaad: wax dayna ma lagugu leeyahay? Markaasu wuxuu yidhi: haahuu yidhi, dayn Rabbigay ugu leeyahaa jirta oo uusan weli ii xisaabin. U fiirso, dayn Alla uu igu leeyahaa jirta uusan weli ii xisaabin. Falweylu lii in sa'alanii, walweylu lii in naaqashanii, walweylu lii in lam ulham xujatii. Dayn Rabbigay igu leeyahay uusan ii xisaabinaa jirta. Alla waan hoogay uu yidhi haddii uu iweydiiyo dayntaas, waan hoogay uu yidhi haddii uu igala doodo Alle oo waxa weeye ma nuuqisha yahliga, waan hoogay uu yidhi haddii aan jawaabtayda la iwaafajin. Markaasuu Haaruun Rashiid wuxuu yidhi: waxaan u jeedaa dayn dadku ay kugu leeyihin ma jirtaa? Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbigay ima amrin taas, ee Rabbigay wuxuu i amray inaan ballankiisa rumeeyo, ana asaga adeeco, wuxuuna amray in aan asaga caabudo. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Wuxuu Alla amro yidhi inaan asaga caabudo, anigana arsaaq laygama rabo, Alla ayaa ballan qaado yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi: kunkan diinaar qaado oo danahaaga ku gudo, caruurtaada ku biilo, markaas cibaadadana u kaalmayso. Markaasuu yidhi: subxaana Allah. Fudayl ibnu Cayaad u fiirso, nadiif uu ka yahay dowlad iyo waxeeda iyo inuu maaragtay hantida dadka wax ka qaato. Subxaana Allah uu yidhi, Ilaah xumaan ka nasahan, ma waxaan ku tusinayaa waddada badbaadadood ku badbaadi laheed, adiguna matana igu kaaftoonto oo igu beegtoonto oo waxaan ku halaagsamayo hantidii dowladda inta laba laqle waa xalaal miirad aad rabtaa huu yidhi inaad aan halaagsamo, masaana igu abaalgudday. Kabacdi waa uu aamusan, nalama hadlinuu yidhi. Markaasaan ka tagnay yidhi. Kabacdi waxa weeye Haaruun Rashiid wuxuu yidhi, uu ku yidhi Fadl binu Rabiic: idaa dalaltanii calaa rajulin fadullanii calaa hada, calaa mithli hada. Haddaa qof aan hadda kabacdi la tashado oo iwacdiyo oo iwaaniyo itusaysid, Kanoo kale itusi. Hada Sayid lmuslimiin, kani waa muslimiinta madaxdoodu yidhi. Dadka culummada ah oo wuxuu yidhi kuwaasoo kale ah oo madaxdii xaqa u sheegaya oo aan ahlu adduunyada lahayn ee Ilaahay kaliya jecel ee aan hantidan yacni albaabadeenna dan ka lahayn, kuwaasa muslimiinta madax uhu yidhi, kuwaasa wacdigooduna anfacaya. Ha markaas ayaa Haaruun Rashiid iyo halkaas uga tageen. Qisada weli qaybaa sii socota, laakiin intay muhimkaada mawduuca qusaysay waa qaadanay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa madaxdeenna inuu xaqa Alla waafajiyo, cadaaladda Alla waafajiyo, dulmiga Alla uu ka ilaaliyo, waxa sida xun ula talinayana Alla uu ka qabto. Sidoo kale Ilahay waxaan weydiisanaynaa culummada inay noqdaan kuwii xaqa u sheega madaxda, oo waxa weye si nasiixa iyo wanaag ugu sheega oo ka qayb qaata sida dowladda, yacni dowlad saxa oo diinta Islaamka ku xiran loo aan u noqo lahayn. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan mawduucana kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.